Warka ugu weyn maanta kubadda cagta waa kulankii xalay ee El Clasico oo markaasi labada kooxood Real Madrid iyo Barcelona dhexmaray, kana dhacay garoonka Camp Nou ee dhaca gobolka Catalonia, iyadoo weliba hadalhaynta ugu weyn ay tahay gooldaradii weyneed ee markaa xalay soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kulankii lugta hore ee semifinalka tartanka Copa del Rey kusoo adkaatay 1-0, iyada oo joogta garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin xalay waxaa dhegta ciidda loogu daray iyadoo markaa ku sugan garoonkeeda Camp Nou. Weliba waxay ahayd guuldaro weyn oo xanuun badan, iyadoo markaas la dhihi karo waxay ahayd kulan markaasi aada looga awood roonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Real Madrid ayaana kulanka kusoo gashay dardar xoogan, waxaana markaasi ay dhaliyeen afar gool, iyadoo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona marka labada lugood laysku fiiriyo celcelisaan loogu awood sheegtay 4 gool iyo gool oo marka labada lugood. Marka sidaas kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku aaday finalka tartankan xiisaha badan ee Copa del Rey. Waxaa kulanka kadib marka uu soo idlaaday wax laga weydiiyey tababaraha kooxda Barcelona cidda mas-uulka ka ahayd bal guuldaradan weyn ee markaasi dhabarka loo saariyey kooxdiisa Blaugrana. Waxauna markaasi si cad u qirtay in markaasi mas-uuliyadda ugu weyn ee guuldaradan soo gaartay Barcelona uu isagu markaasi qaadanayo, isagana markaasi laga rabo jawaab inuu ka bixiyo, aanu cid kale markaasi aan lagu eedeyn doonin, xitaa ciyaartooyda. Waxa uu sheegay in markaasi guuldarada weyn ee soo gaartay Barcelona in ay markaasi ay banaanka ka yihiin, wax ceebna markaasi aysan ku lahayn. Waxa uu markaasi sidoo kale u hambaliyey tababare Xavi Hernandez kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo uu markaa ku tilmaamay inay tahay koox weyn, koox Champions League ah, koox markaasi marka ay koobabka ay qaybaha ugu dambeeya koobabka ay soo gaarto u dagaalanta sidii ay markaasi ay ku hanan lahayd. Marka waxa uu markaa Xavi hambalyo u diray tababare Carlo Ancelotti iyo weliba wiilashiisii, guud ahaanba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xalina waxay ahayd habeen markaas u wanaagsan taageerayaasha Real Madrid, habeen markaas u wanaagsan tababare Carlo Ancelotti, isagoo xaaladdu ay ku adkeyd maadaama madaxweynaha kooxdu Florentino Perez isagu maalmahan la sheegayay in xaaladooda aan wanaagsaneyn, qaabkii ay markaas 12 dhibcood ku qabatay horyaalka La Liga dalka Spain ee Barcelona ayuu ka caraysan yahay Florentino Perez. Laakiin xalay waxaa madax loogu dejiyey in markaasi afar gool lagu qabtay kooxda Barcelona oo tartanka markaasi laga cirib tiray. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea wiilkeeda qadka dhexe N'Golo Kante ayay markaasi doonaysaa in ay markaa wadahadalo la yeelato si markaa ay qandaraaska ugu kordhiso, kooxduna markaa ay ugu sii hayso garoonka Stamford Bridge ilaa iyo xil ciyaareedyada soo aadan. Wadahadalka ayaa hadda si fiican ku socda, waxayna markaa u muuqataa in labada dhinac ay ku heshiin doonaan in ay qandaraaska ay ciyaaryahanka uu kooxda u saxiixo. Wuxuu ku maqnaa dhaawac muddooyinkii lasoo dhaafay, xitaa wuxuu saxay koobkii adduunka, hadda ayuu soo laabtay. Chelsea waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato khibradda iyo weliba adeega ciyaaryahankan, qandaraaska ayayna u kordhinaysaa. Fabrizio Romano oo markaasi wariyaha looga haray arrimaha dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa markaas arrintaas ishaaca ka qaaday. Dhinaca kale, Robert Lewandowski waxa uu ka hadlay in uu ku dhawaado Manchester United inuu ku biiro, laakiin hal arrin markaasi ay caqabad ku noqotay waagii uu joogay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waxa uu sheegay in uu la soo hadlay tababaraha xilligaasi kooxda majaraha u hayay ee Sir Alex Ferguson, laakiin luqaddu uu ku hadlayay Scottishka ah in aanu si fiican u fahmin. Sidoo kalena maxaa la yiraahdaa, tababare Jurgen Klopp oo hadda majaraha u haya kooxda Liverpool iyo weliba mas'uuliyiin kale ay kala hadleen inuu baaqi kusii ahaado kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waana sababta aan ugu biirin, ayuu yiri, kooxda Manchester oo aan markaasi doonayay in aan markaa gacanta amaba aan heshiis qalinka ugu duugo. Ugu dambeyntiina, warka kale ugu weyn kubadda cagta maanta wuxuu noqonayaa kooxda Inter Miami waxa ay u soo bandhigtay Messi arrin aan horey kubadda cagta loogu arag, iyadoo weliba markaasi ay sheegtay in haddii Messi uu kooxda yimaado uu saami ku yeelanayo kooxdu. In kooxda uu yimaado ayaa ka xigta saami in uu kooxda ku yeesho. Waxayna usoo bandhigteen in ay heshiiska kooxda uu ku imaanayo uu aqbalo, kooxdana uu saami ku yeelan doono haddii ay dhacdo markaasi in labada dhinac ay ku heshiiyaan. Waa waxaan hore kubadda cagta looga arkin heshiis oo mushaar qaali iyo waxaas waa laysaga tegay. Marka wuxuu yiri ama waxay yiraahdeen milkiilayaasha kooxda Inter Miami uu David Beckham uu milkiyadeedu leeyahay, haddii aad kooxdan timaado waxaan markaasi ku ogolahay in aad saami ku leedahay kooxdu, waa laakiin haddii aad aqbasho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.